Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa maanta waxa uu xarunta wasaaraddaasi ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda shirkadda RTI oo Somaliland ka fulinaysa mashruuca Power Africa, oo ah mashruuc kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta tamarta ee Somaliland, islamarkaasina ay maalgelinayso hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan mucaawanooyinka ee loo yaqaano USAID. Mas-uuliyiinta ka socda shirkadda RTI oo Somaliland u yimid inay ka fuliyaan mashruucaasi ayaa kulanka wasiirka waxaa ku wehelinayay markii uu la qaadanayay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Kulanku markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxaana uu ka warbixiyey mashruucan muhiimadda uu leeyahay Somaliland.
Mashruucan waa mashruuc tamarta ku saabsan, waxaana la yidhaahdaa mashruuca magaciisa Power Africa. Waxaa lacagta bixinaya amba donor USAID iyo lacagta maalgelinta leh. Waxaa fulinaya mashruuca RTI. Mashruucu wuxuu khuseeyaa waxa weeye horumarinta tamarta waddankeena iyo isku xidhka waddamada jaarkeena, sidii harmonization looga samayn lahaa isku xidhka waddamada jaarkeena iyo innaka ayuu mashruucu yahay. Qeybtiisa hore ayay noqonaysaa haddii ala yidhaha. Qeybta dambe waxay noqonaysaa inay innaka gudaheenna ay horumarinta tamarta nagala shaqeeyaan, hadday tahay farsamo, hadday tahay technologyga, hadday tahay tababaro, wax la yaalo, hadday tahay kaabayaasha, wax la yaalo wixii mashruuc tamarta hore u marinayo o dhan ba insha Allah way nagala shaqeyn doonaan. Mashruucaas waa mashruuc aad wanaagsan. Inta dambena mustaqbalkuu fiican yaho, aad baa looga hadlaya tamarta. Tamartuna waa dhiig. Qofka haddaanu dhiig lahayn dee wuu dhimanaya markiiba. Waddanna haddaanu tamar wanaagsan lahayn dee ma shaqaynayo, dadkuna iftiin heli maayo, warshado wanaagsan oo shaqeeyana la heli maayo. Markaa mustaqbal fiican baan noo rajaynayaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.